Guud ahaan horta heshiiska waa isfaham labada dowladood dhex maray. Guud ahaanna inkastoo qeybo dhaqaale uu leeyahay, haddana cinwaankiisa kore waa isfaham siyaasadeed. Marka inta kale way ku guda jiraan, laakiin wuxuu salka ku hayo waa hardan u dhexeeya laba kooxood oo isku haya Bariga Dhexe ilaa iyo gobolada ku xeeran ee Geeska Africa. Marka waa koox Turki iyo Qatar ay hogaaminayaan iyo koox ay Sacuudiya iyo Imaaraad iyo ay hormuud u yihiin. Waxyaabaha la isku hayana waa qolooyinkan Turki iyo Qatar oo raba in la taageero dimuqraadiyiinta gobolka iyo in xiriir wanaagsan lala yeesho dalka Iran, halka Imaaraad iyo kuwan Khaliijka kalena ay leeyihiin ay rabaan in wax allaale wixii sheegta islaamiyiin ama wixii raba xurriyad iyo dimuqraadiyad ama qof allaale qofkii sheega in xiriir lala yeesho dalkaasi Iran ay u arkaan cadow halis ku ah jiritaankooda iyo nidaamka xukunkooda. Marka waxaan dhihi karaa Imaaraadka inkastoo waagii la aas-aasay 71-kii ay arrimahooda siyaasadeed ama siyaasadda arrimaha dibadda ay dheheen dowlad walbo adduunka ka tirsan si nabadaan kula shaqeynayna, faragelintana ma ogolin, haddana waxay u muuqataa markii kacdoonadii Carabta ay dilaaceen in dowladda Imaaraadka ay u aragtay in xilli ay faraha ka laabato arrimahan la joogin oo ay u baahan tahay in nidaamkeeda ay badbaadsato, ay ka badbaadiso dadkan isbedel doonka oo intaasoo dhinac ka kala socda.
Waa gartay, laakiin waxaa la isweydiin karaa heshiiskan ganacsi ama isfahamkan wuxuu ku kacayaabaa laleeyahay 500 oo milyan lacag gaaraysa. Marka maxay dowladda Etoobiya u xulatay baa la dhihi karaa?
Dowladda Etoobiya run ahaantii waa dowlad weyn, awood ahaan militarina way weyn tahay, sidoo kalena waa dowlad shacab 100 milyan ku dhawaada leh, saameyn ballaaranna leh. Marka dowladda Imaaraadka haddii ay Etoobiya xiriir wanaagsan la yeelato, xiriir keliya maaha in dowlad meel ka dhisan, dowlado fara badan bay xiriir la yeelan kartaa, laakiin xiriirka ay Imaaraadku hadda dooneyso waa in ayada keligeeda xiriir lala yeesho oo dalka Turkiga meesha laga saaro. Marka taasna waxaan umalaynayaa inay aada u adag tahay, sababtoo ah dalka Turkiga iyo dalka Etoobiya waxay xiriir lahaayeen xilligii Suldaan Cabdilxamiid ilaa iyo Minilik. Ganacsigan hadda heshiiska hadda lala galay oo 500 oo milyan inuu ku kacayo laleeyahayna, run ahaantii waa qeyb yar oo kamid ah xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga. Waa 2.5 bilyana lagu qiyaasaa ganacsigaas. Marka isma laha, aad bay u kala duwan yihiin. Laakiin Imaaraadka waxay ku fashilantay meelo badan. Sudan bay ku fashilantay, waxay ku fashilantay dalka Soomaaliya hadda aada arkayso in laga soo horjeestay, waxay ku fashilantay Jabuuti. Marka Etoobiya waa qeybtii ugu dambeysay ay dooneyso in ay meeshaas ay lug ku yeelato.
Dhinaca kale, Xasan Hosow, ma laga yaabaa in Imaaraadka waxyaabaha wada ay kow ka noqon karaan ama ay kaba mid yihiin xilligan waxyaabaha soo kiciyo markaan ka hadlayno madax jabkay ka qaaday, sidaad sheegaysa fashilka dhinaca Jabuuti kasoo wajahay, sidoo kale dowladda Turkiga waxay saldhigyo military ka samaysanaysaa wadanka Eritrea oo Etoobiya ay daris yihiin, marna ay wadan qora wada ahaan jireen, sidoo kale Sudan. Ma laga yaabaa marka iyaduna intii soo hartay inay isleedahay dhinacan aadna xajiso?
Way isleedahay, waa run, waa run, laakiin qaabka ay Imaaraadka u shaqeyso iyo qaabka uu Turkiga u shaqeeyo aad bay u kala duwan yihiin. Qaabka uu Turkiga u shaqeeyo waa qaab aan isla markii looga dan lahayn in siyaasadda uu kaalin ku yeesho ama uu saameyn ku yeesho. Waa wax hoos laga soo dhiso oo shacabka iyo dowladda iyo xiriir saaxiibtinimo wanaagsan lala yeesho, kadibna wax allaale wixii ay doonayaan saas ay ku sameeyaan. Laakiin Imaaraadka way ka duwan tahay. Tusaale ahaan dalka Sudan niyad jab buu kasoo qaaday, sababtoo ah markii lagu duulay dalka Yemen, Sudan way taageertay Imaaraadka. Haddana waxaa dhacday in madaxtooyada Sudan gudaheeda General Taha, ninkii Cumar al-Bashiir u ahaa xafiiskiisa madaxda ka ahaa, inay laaluusheen oo yidhaahdeen meeshaan arrimaheena si toos uga fuli. Taasna ma shaqeynayso, oo waa markii Sudan ay ka weecatay, ay u wareegtay dalka Turkiga. Marka Imaaraadku way dadaali karaan, qarashaad fara badan bay haystaan, influence way iibsan karaan, laakiin waxaan u malaynayaa qaabkay hadda u shaqeynayaan Muddo wuu u shaqeyn karaa, laakiin wax waara oo qaabka ay Turki u shaqeyso lala meel dhigi kara maaha, laakiin dadaalkooda wuu socdaa.
Laakiin dhinaca kale markaad fiirisid, isfahamka waxaa ku jira in aan dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda un la fiirine, dhaqan ahaan iyo dad ahaanba in xiriirku uu sii jiro, iyadoo laga amba qaadayo sida laleeyahay xiriirkan soo taxanaastan iyo horaantii toddobaatameeyadii. Marka ma noqon karaa xiriir hadda ay doonayso Imaaraadka in ay dib ugu soo cusboonaysiiso oo ay ugu hanato qalbiga iyo guud ahaan siyaasad ahaan dalka Etoobiya, oo ay dhinacaa xajisato, maadaama ay dowladda Etoobiya ay dowlad weyn tahay oo Geeska Afrikana ku taalla?
Run ahaantii Etoobiya uma malaynayo in qorshaha Imaaraadka uu wato ay si toosa u qaadanayso. Keliya waxay ka qaadanaysaa inta anfacda. Tusaale ahaan, Turki iyo Etoobiya wax muuqda bay kala iibsadaan, laakiin Imaaraadka wuxuu usoo dhoofin karo ama uu ka dhoofsado inta badan ma laha. Marka waxaan u malaynayaa wax sida Turkiga u qoto dheer ma aha, waa wax kooban. Si walbay u dadaalaanna uma malaynayo marka laga fiiriyo qaabka ay ushaqeeyaan, marka laga fiiriyo siyaabaha ay heshiisyadii hore u fuliyeen, marka laga fiiriyo ujeedooyinka gaagaaban ay leeyihiin, uma malaynayo in ay mataqaanaa wax Turkiga u dhigma ay meesha ka samayn karaan.